من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii meel walba dunida daafeed ka joogtaan, waan idin salaamay. Waa walaashiin Faatima Cabdinuur, waa idinla subaxnimo wanaagsan. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum dhammaantiina. Ilaahay ammaanadiisa ahaada dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan waxyar oo waana ah halkan hadduu Ilaahay nooga soo gudbiyo. Dhammaan inta dhagahooda ay u furan tahay waanada iyo kheyrkan ay ka faa'iidaystaan, Ilaahayna uu noogu dambi dhaafo dhammaanteena. Asxaabay, horta adduunyada waxa waaye waa meel laga tego oo lagu noolaanayo oo laga guuraayo oo aan ku nahay habindhaxmo. Aan ku nahay habindhaxmo waxaa la yidhaahdaa qof hadduu safar iyo meel kuweyd uu kasii dhalman doona aroortii, sidaasoo kale ayaa nahay. Saas awgeed adduunka maalin walba dad ayaa ka guura oo ka taga. Taadana waxa waaye maalintaada ma dhaafayso, dibna laguguma dhigaayo. Marka Ilaahay inta ka yaabno, aan Allah subxaana watacaala ka baqno, aan ka xishoonno waxyaabaha aan sameyneyno xumaantooda, oo wanaagga Ilaahay uuna fara aan qaadano. Meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa Ilaahay ha idinku qalbigiina ha ku camiimo. Qofka inuu cabsado Ilaahay oo Allah ka cabsado waa wax muhiim ah, waa wax asaga u wanaagsan, waa wax naftiisa iyo lafiisa badbaado dambe u ah, waa wax hadduu Allah ka baqo adduunkana uu ku helayo liibaan, aakhirana uu ku helayo janna. Marka walaalaheyga, waxaan idin leeyahay, dhalinyarada ayaan gooni ula hadlayaa. Dhalinyaroy, Rabbigeeda uunta ka cabsada, salaada iska ilaaliya, Ilaahay ka cabsada, waalidkiinana baari u noqda. Adduunyada maalin kasta waxaa ka dhaca mucjisaad ku dhaca dadka noocaasa oo ayagu waxay gacmahooda ku geysteen ah, oo ma arkinoo haddaad tiraa Ilaahay ka baqo, sidan ha yeelin ku dhahaya, ma adiga Ilaahay iga soo arkay ciqaab iyo cadaab? Walaalkaaga ma aanan soo arkin. Laakiin qofkii waxun sameeya ama waalidkiisa ku caasiya ama Allihii uuntay ku caasiya, walaal, wuxuu leeyahay cadaab. Ilaahayna cadaabihiisa wuxuu u samaystay inuu dadka noocaas aga aarsado. Marka walaalkaygow, adduun iyo aakhiro horta kala badan. Adduunka cimrigana la siiyey, qofka ugu cimriga dheer maanta waa 70 iyo 80, laakiin aakhiro waa daa'iman, ibidkeed bay jiri doontaa. Qofka aakhiro tagaahi hadduu naar galo, ciyaadan billaah, hadduu naar galo weligii wuu ku jiray haddaan Alla ka soo saarin. Laakiin qofkii janno dega nolol xayaatale ayuu ku noolaanayaa oo aan dhammaanaynin, oo aan murug iyo boroboreem lahayn, oo aan gaajo iyo wax kale midna lahayn, oo aan faqri lahayn, oo aan salaad iyo imtixaan dambe lahayn, oo wax aqri iyo wax samey iyo wax qabo iyo hore u soco midna imtixaanka noocaas uusan ka jirin. Adduunka waxaa ka jira qofku markuu xataa Allihiis yaqaano wuxuu sameynayaa waajibaad lagu leeyahay ayuu qabanayaa. Waajibaadkaasna inuu sameeyo ayuu ku qasban yahay. Salaad inuu dukado, inuu soomo, inuu sadaqa la baxo, inuu haddii xaj Ilaahay uu gaarsiiyo uu xajiyo, tacab fara badan uu qabto ayuu maaragta liibaantiisa ay ka dambeydaa. Laakiin qofkii jannada gala wax dhibaato dambaa u noqonayo iyo wax dhibaya iyo wax uu ka fekerayo iyo wax uu ka murugoonayo midna, walaal, ma ay jiraan. Balse qofkii meesha ka bilcagsigeeda naarta gala, asagoo gubanaya oo ciqaabta noocaasa ku jira ayuusan lahayn wax kale oo ka dambeeya. Innaa lilah, Ilaahay nagu mehray taasoo kale. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay Rabbigeeda uunta ka cabsada oo waalidiintiina baari u noqda oo cuquuq waalidiin ha noqonina. Waad arkaysa ninkii maalin dhaweyto aabihiis ku caasiyey ee maska hortiisa ku cunay loo soo diray. Rabbigeen aan ka baqno Rabbigeen oo dhammaanteena waalidkeen xushmayno, oo waalidkaaga xushmo iyo wuxuu kaa mudan yahay wanaag inaad kula dhaqanto, inaad warka u jilciso. Weliba markuu waalidku weynaado wuxuu u baahan yahay daryeel gooni ah. Hadda weynin duqnimaa lama rabay. Hadduu waalidku sooba weynaado maaragtay oo adigu aad qof xoog la noqoto, adiguu kuu baahan wuxuu kaaga baahan yahay daryeel gooni ah, inaad warka u jilciso, inaad u dhimriso, inaad waxalla wuxuu raba haddaad siin karto u qabato. Haddii aad wax siin karin, inaad warkaaga jilicsan iyo baarnimada aad ugu deeqdo kaaga baahan yahay. Marka waalidiin badan ayaa maanta qalbigu ka madoobaaday. Waalidiin badan ayaa sii oynayeen, indhahooda ay madoobaadeen, ayay biyihii indhahooda ka dhammaan sii oynayeen ilmahooda daraadooda. Ilaahay ka cabsada. Wardadow, adduunya iyo aakhira islama eka. Wardadow, adduunya iyo aakhira isku imtixaan ma ahan.
Imtixaanka adduunka kugu dhaca waa wax yaro Ilaahay haddii maarkino aan cuquubati u xita lagaaga dhigo, waa wax ku dhaafaya oo kaa ba'aya. Laakiin aakhiro, cuquubada aakhiro waa midaan ku dhaafaynin, waa midaan cid kaa qabayda la arag, waa midaan haddana Alla kaaga naxariisan, naxariistaba iskuu dhimanayn. Ilaahay ka cabsada dhalinyarooy, gabdho iyo wiilalba waa idinla hadla. Ilaahay ka baqa, salaadiina dukada oo Ilaahayna ka cabsada oo waalidkiina baari u ahaada oo dadka islaamka Ilaahay waxay kugu daray si wanaagsan ula dhaqma oo hadalka warkii afkiina kasoo baxay kontaroola. War waxaa Ilaahay yiri: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal hadduu qofka kasoo baxo ilaa waa la qoraa maahee ma lumo oo warqadda Ilaahay kama baxo. Berrina waxaa lagu dhihi doonaa warqadan akhriso ayaa lagu dhihi doonaa. Intaan warqadda akhriso lagu dhihin oo maaragta aan lagu xisaabin oo salaad bilaa rukuuc oo bilaa sujuud aan lagugu dukan, walaalkayga Soomaaliyeed oon jeclahayow, Ilaahay ka cabsoo, adigu isxisaabi. Cumar ayaa wuxuu dhihi jiraa layidhi: isxisaabi intaan laydin xisaabin. Waana run oo waa wax sax ah. Intaan lagu xisaabin isxisaabi. Waxaa isu xisaabin kartaa inaad xaaraanta iska ilaalido, inaad Allihii adiga ku samaysto aad si dhaba u caabudo, inaad waalidkaaga baari u noqoto. Haddii aad dembi ka gashay, dembiyada Ilaahay waa aqbalaa. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiidul ciqaab, oo hadduu ku qabto way daran tahay ciqaabtiisu. Haddii aad waalidkaa dambi ka gashay, maanta ka raaligeli oo u noqo. Bishii naxariista, bishii raxmadda, bishii dembi dhaafka, bishii naloo xugmin lahaa janno iyo naar. Ilaahay naar naguma qorayaan ku jirnaa, weliba maalmihii u dambeeya ayaa soo socda. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaroy, inta Ilaahay ka yaabtaan oo Rabbigiin ka cabsataan. Markii la yaabo Yaasiinka ayaa la yiri, maanta waxa aan taagana waa adduun aakhira sabaan ah, oo qofku inuu maaragta tawxiidka Ilaahay ku sugo uu ka baryo, oo qofku inuu maaragta dhibido adag iyo cudbo adag uu haysto maaha uusan ku dhex noolaan karin ayaan joognaa. Marka is adkeeyo, Rabbigiin ka baqa. Waxaad ku adkaysan kartaa inaad caqiido leedahay, inuu qalbigaagu maaragtay uusan dhinac mar rogmanaynin, in maanta xaggay xagga beyne wa beyne aadan ahayn, aada hal meel ku toosan tahay, in diintaada aad ku dheganaato oo salaada aad ku dheganaato oo tawxiidka Ilaahay ugu dil aad ku dheganaato, Ilaahay aad ka barido oo adkaarta aad xilli walba afkaaga ku hayso ood Ilaahay ka bariso inuu ku toosiyo ku hanuuniyo, ayaad maanta ku badbaadi kartaa. Wax kale kuma badbaadi kartid. Fidnadii guryaha irdaha kasoo gashay meel walbay socotaa. Waxaad arkaysaa qofku leh: maxaad u walwaleysaa, maxaad u murgaysaa, wax hebel qaado, diin hiblaayo qaado. War qofka bini-aadanka wuxuu leeyahay waqti iyo ajal ayuu leeyahay. Haddaad inta wax ka qaadato oo inta wax ka qaadato, waa waxaad adduunyo ku cuntay. Adduunyana waxna kama dham, waxna waxa waaye maaragta murugna kama dhammaato, dhibna kama dhammaado, murug kama dhammaato. Wax alla waxaa doonto cun oo hel. Waxaa tahay qofkii ka baahan ayaa tahay. Waad ka baahan tahay, laa shaka, mar walbaad ka baahan tahay. Waxaa kasii daran xoolaha agoonta ama ribada. Qofka waxyaabaha noocaasa cuna yaa oo calooshiisa geliya, naar ayaa asagana sidaas u miiri doonta. Adduunka dad istiraa maanta waxaa wixii kusoo mara, horta lacag uun hel. War lacag waa la helaa waana la waayaa, balse xaaraan iyo xalaal inaad kala barataa waa shay aad u wanaagsan oo u fiican. Haddii aad xalaasha iyo xaaraanta kala garanayninna, walaalkii aan jeclahayo, murugii dhibaato kuma laabna, faqri kama baxaysid, kuleel iyo olol kama baxaysid, baahi iyo waxaan la garanayn baa lagugu soo tuurayaa. Ilaahayna hore ayuu uga hadlay, suurado badan ayaa ka hadlay oo Ilaahay qur-aankiisa ayay ku xusan yihiin qofka ribada cuna ama xoolaha agoonta cuna inuusan liibaanaynin, aqarna cadaab uu leeyahay. Marka dhammaan waxaan idin leeyahay, meel walba joogtaan, Ilaahay xaqiisa isu dardaaranno. Ilaahay adduunyada qasadu noo keenay iyo dan uu naga lahaa, iskama uusan kaana keenin. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illa liyacbuduun. Ilaahay ciyaara ma uusan dhihin. Jin iyo insi waxaan u keenay adduunka inay aniga i caabudaan. Ilaahay ma uusan dhihin irsaaqdiinii baan idiin daray raad doona oo idinku u rafaada, ma uusan dhihin, balse wuxuu yidhi aniga i caabuda, anaa irsaaqdiinii wixiina kafaala qaaday. Haddaad Ilaahay caabudo oo haddana Ilaahay wuxuu yidhi fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah, arlada gala oo faafa oo Alla dheeraadkiisa raadiya. Waa qofka markuu Ilaahay raaligeliyo ayuu wanaagiisa raadsan karaa, balse qof Ilaahay gooye wax kastuu raadiyo Ma helayo. Hadduu helana cadaab iyo dhibaata ka dambeysa. Meel walba waxaa idin leeyahay, Ilaahay idin ammaansado, xalaal iyo xaqdara Allah idinka ammaansado. Inta dhimata Allah u naxariisto, waalidka Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.